Dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah dab khasaare hantiyadeed geesa oo xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada magaalada Beledweyne oo ka hor yimid xilka qaadisii lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dilkii shalay loo geystay wiil mooto bajaaj la ahaa, iyagoona sidoo kale sheegay in la xiray askarigii dilkaasi geystay. Maamulka Galmudug oo sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay gacantay kusoo dhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Turkiga oo falcelin ka bixiyey tallaabo ay qaaday dowladda Sweden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay dab xalay abaaro 11-kii habeennimo ka kacay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sameeyey khasaare kala duwan. Dabkoo la sheegay inuu ku bilowday sandaqad yar ayaana sidoo kale waxa uu usii gudbay qeybo ka mid ah suuqyada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo isugu jira ganacsato doonaya inay badbaadiyaan hantidooda iyo sidoo kale dad kale ayaana suuqa buuxdhaafiyey, waxaana markaasi dabayle ka jira maalmahan magaalada Muqdisho ay markaasi ay sababtay in dabkaasi ay sii horiyaan. Gaadiidka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana waxay markaasi ay ku dadaaleen inay damiyaan dabkaasi ka kacay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi qaar ka mid ah shacabkii hantidooda ku burburtay la hadlay warbaahinta.
Maanigo meesha waa dada hantidooda ku gubatay. Masiibo haddii oo mawdka weyn ma jirto oo bini aadamka qabsata. Marka dad waa dad maanta xoolo lahaay, xalay markay caawa 2 sac markay baxayeen xoolo lahaay oo dukaan lahaay, maanta aan dukaan lahayn oon xoolo lahayn. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Aniga dadka meesha ka shaqaystaa ka mid ahay, aniga harqaanan tolaa. Haddii dhowr harqaana ii tir, rag badan oo derisna wax badan ay ka gubtay, anigana waxna waa ii gubteen, waxna waa ii badbaadeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay intuu wax ka gubteen bedel khayr qaba ha siiyo, samriya imaan Allah ha siiyo. Maya, maya, waa dabku aniga xaafadeydan joogayba, xaafadeydan joogay, anoo xaafadeyda joogo inaan jiifto u diyaar garoobaya, rag oo macnaha suuqa ka agdhow oo suuqlaya soo wacan in dabkacayaa la ii sheegay, sidaasaan ku soo baxay.
Sidaad u jeediin, waxaa waa meeshan dab caadi ahna meeshan ka socdo, ilaa hadda xaaladiisa lala tacaalayo. Marka waxaa waaye anaga waxaa waa meeshaas waa meeshayda oo soo jeedka hadda ujeedi waa bas beeshay. Marka xaaladana waa sidaa ujeediin, waxaa maanta wax laga warami karaa ma hadda lagu cabiri karo ma ahan. Meeshaan waxay ahaa jirtay ujeedid dhammaan harqaamo waaye, harqaamo waaye iyo bacadlayaal oo isku jiraan. Marka markii saas loo sii baxo waa dhanka dahablaha waaye, Xalow Baariyo agagaarkeeda waaye. Meeshaan gaar ahaan waxaa la dhihi jiray Luuqa Tumaalada.
Wallaahi ma garan karno, soo sidaan u socda anagaa nala soo telefoon gareeyey, nala soo wacay, ma aqaan hadda say wax u jiraan. Meesha ka kacab intaba waxaa la sheegaya maqaayad oo cusub oo hadda la furay oo meesha ku taalo waxaa la sheegaya dadka siday aan xogaha ku maqleeno oo dabka ka kacay.
Waxaa meeshaan ka dhacday musiibo rabbaaniya, dabaa ka kacay meeshaan. Waa ganacsigii meeshii, malabkii, xarqaamadii, dukaamadii, xalwooyinkii, meeshii eeriyada daabla oo dhan aa gubatay, dabaa ka kacay. Waa musiibo rabbaaniya. Dadkii ganacsatada xoolaha kule waa gubteen, annaga waxba kuma soo gaarin. Meesha dabaa ka kacay, xoolaheena ma u jeedin meeshay ku gubteen.
Wallaahi waxay qabteen dabkii oo aan lala dagaalamo waxaan ahayn iyo dadkii oo hantideydii gubahe yacni taxadir samaynaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nafa ku bixin oon dadka xadidaynay, demdemisayaasha keliya aan u fasaxaynay si loo dumiyo dabka, amnigoodana loo sugo. Intaasaan ka taxadirayna annagu.
Ma ogaateen ilaa iyo hadda baaritaan hordhaca haddaa samayseen waxa dabka sababay?
Wallaahi annagu hadda ma baarin, laakiin dadka bulshada hadlaa oo wax walba qaarba si sheegaya.
Kuwaasna waxa ayeen qaar ka mid ah dadka markaasi ganacsigooda uu dabkaasi uu saameeyey ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa soo saaray war-saxaafadeed looga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay war-saxaafadeedkii ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ahaa mid loogaga soo horjeestay xilka qaadistii uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe uu ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamulka Hirshabelle Xaliim Sacdi Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxda rugta ganacsiga iyo ganacsatada afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamulka Hirshabelle Marwe Xaliim Sacdi Sheekh Cabdulaahi Fiidow. Qaar ka mid ah ganacsatadii kulanka ka qaybgalay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle in la kala saaro ganacsatada iyo siyaasadda, waxaana ay sheegeen in loo madax banaaneeyo maamulka ganacsigooda.
Waxaan rabnaa inaan halkan si buuxda oo mugle annagoo ah dhammaan ganacsatadii gobolka inaan ku taageerno war-saxaafadeedkii ka soo baxay xarunta ganacsiga Soomaaliya, mudane oo uu hogaamiye ka yahay mudane Gabayre, oo xalay miyaan habeen hore uu soo saaray oo uu ku taageeray guddoomiye ku-xigeenka iyo rugta jambarka ganacsiga gobolka Hiiraan Hirshabeelle, oo uu yidhi waa ku madax bannaan yihiin inay isdoortaan.
Waxaa loogu mahad celiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdi Cali.
Maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan ururada ganacsiga gobolka Hiiraan, iyagoo tixraacayo wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaan taageernay war-saxaafadeedkii uu ku caddeeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabeere, in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan sharci u lahayn xilka qaadista Marwo Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan, iyagoo kaashanayo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxay aqoonsan yihiin in Marwo Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow weli ay tahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Kuwaasina waxaayeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Warbixintaasina Yaasiin Cali Axmed codkiisa ayayna sidoo kale u dambeeyeen. Markan haddii aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in howlgal markaasi lagu qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen Hawdka u dhexeeya degmada Xaradheere ilaa iyo deegaanka Cad, gaar ahaan Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaankaasi. Ciidamada hubinta ayaa halkaasi dagaal xoogan kula galay Al-Shabaab, waxaana Wasaaradda Amniga Galmudug ay sheegtay in howlgalkaas lagu soo qabtay maxaabiis watay hubkii ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab, waxa ayna ciidamada la wareegeen furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada ayaa weli ku raad jooga xubno ka tirsan Al-Shabaab ee la dagaalamay ciidamada huwanta ah, kuwaas oo khasaare ku gaarsiiyey deegaanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlgallada loogu xoreynayo guud ahaan Galmudug, ayaa ciidamada hubinta ah ku bogaadiyey kaalintooda nafurnimada leh iyo sida ay ugu go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wada tashiga kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday inay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xaqiijinta amniga Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanku ay aas-aas u yihiin arrimaha dib u heshiisiinta, kaalin muhiimna ayna ka soo qaateen samata bixinta dalka, balse haatan looga fadhiyo dhamaystirka dadaaladaasi iyo sidii ay markaasi u horseedi lahaayeen horumarka iyo sidoo kale wax wada qabsiga. Dhankooda odayaasha dhaqanka uu la kulmay madaxweynaha ayaana sidoo kale la wadaagay talooyinkooda ku saabsan hanaanka dib u heshiisiinta, dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, xasiliinta iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii lixaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaana sidoo kale waxa uu wadaa dadaalo iyo wada tashiyo ku saabsan dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale nabadeynta saldhigga u ah qorshaha socdaalkiisa magaalada Baydhabo. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabo ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameynayo askarta markaasi ku eedeysan dilka wada mooto bajaaja oo markaasi shalay lagu dilay isgoyska howlwadaaga magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in loo gudbin doono hay'adaha garsoorka ee dalka si markaasi loogu maxkamadeeyo dembiga uu galay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qaybta guud oo garabkayga taagan shaqada uu qabtay iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka oo Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, shaqadii ay qabteen, dhacdadii meeshaas ka dhacday, askartii loo qabtay oo hadda xiran oo baariso ay ku socoto, oo aan rajaynayno in laga heli doono marxuumkaas dhintay kuwii dhibka u geystay. Qofku haddii qof muwaadina oo shacab Soomaaliyeed ah dhibaato haddii loo geysto, ama ha ahaado ciidan ama mid kaloo ha noqdo burcada oo mooryaana ama ha noqdo mid shabaab ah, qofka haddii dhib loo geysto muwaadinka, qofkii dhibka u geysta oo gardarrada dhibka ugu geystay waxba isma dhaamaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, yaa lagu xadgudbin shacabka Soomaaliyeed, yaa lagu xadgudbin, yaa qoryaha loola soo bixin. Muwaadinka waxaa loogu talagalay inaad amnigiisa inaad waardiyeydiin, inaad badqabkiisa waardiyeydiin, inaad maalkiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa aa waardiyeydiin. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha laga dhaafo dhacdooyinka soo noqnoqday oo gobolka Banaadir maalin kasta ka dhacaya oo lagu beegsanayo dadka muwaadiniinta oo magaaladooda ka shaqaysanayo oo waddooyinka maraya. Sidii hore maahan xaaladdu, waa la xisaabtami doonaa. Qof kasta oo shacabka u geysta dhib waa la soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, qofku raba ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deganna, waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii maxkamadaha la geeyana waa loo soo bandhigi doonaa, marka hore la soo qabtana waa loo soo bandhigi doonaa. Marka yaa lagu ciyaarin dadka shacabka. Qofku hadduu dhinto wax dhimasho ka dambeeya ma jiraan, aakhiruu aadaya. Marka ha lagu dadaalo qofka shacabka in la ilaaliyo naftiisa.
Waxaan rabaa in aan shacabka laftirkiisa u soo jeediyo, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dhacdadii saaka halkan ka dhacda iyada oo ciidamada ammaanku ay garab taagan yihiin oo ay daba socdaan, ayaan waxaan arkaynaa dad badan oo laamiga isugu soo baxay oo laamiga gubaya. Sax maahan inaad laamiga gubtiin. Laamigan waa hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyada iskale, dadka Soomaaliyeedu ka dhexeeya, gaar ahaan dhallinyarada ama dadka wada bajaajta, gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Sax maahan maalin kasta sidaad u dhaqantiin inaad u dhaqantiin. Marka horena ciidamada adinkaa maaragtay waxaad moodaa inta badan bajaajta dadka wada aad ayagaad moodaa in meeshii loogu talagalay in ammaanka laga sugo ama goob maaragta meeshaas ku dhow inaad waxaa la rabaa adinka laftirkiina badqabkiina iyo naftiina aa ilaalidiin.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dowladda Turkiga ayaa joojisay booqasho wasiirka gaashaandhigii Sweden uu ku tegi lahaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Turkiga ayaana sidoo kale u yeertay safiirkeedii u joogay waddankii Sweden, waxaana sii xumaanaya xaaladda diblomaasiyadeed ee labadaasi dal. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga waxa uu sidoo kale uu sheegay in go-aankaasi inuu yahay kadib markii hay-adaha dowliga ee Sweden ay ogolaasho ay siiyeen in uu magaalada Stockholm uu ka qabsoomo dibadbax markaasi looga soo horjeedo Turkiga. Waxaanay sidoo kale Sweden ay kasoo horjeedaan waxa markaasi loogu yeeray nidaam xumida taageerayaasha waddanka Turkiga iyo sidoo kale Kurdiyiinta.